Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray garoon casri oo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda cagta, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Tuurta. Garoonkani casriga oo lagu magacaabo Bulshaawi Stadium ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey garoonkani Cabdixakiin Xasan Faarax oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonkani Bulshaawi.
Xafladan furitaanka ee garoonka labaad ee Bulshaawi Stadium, qayb horaan hore u furay, inkastoo xafladdii ay naga soo beegantay waqtigii koroonaha. Ilaahay maanta wuxuu noo suurtageliyay inaanu qaybta labaad dhammayno, waan halkan maanta laba kooxood insha Allah ugu qaban doono munaasabadii furitaanka. Madaxda nagala soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Waa isboorti aan u soo kordhinay qolada bahda isboortiga Burco. Waxaa nagu koskareeyey ama nagu kiciyey waxa weeye maaha un ganacsi, waxa weeye in goobaha isboortiga oo yar awgeed oo gobolka ku yar inaanu bal dhallinyaradu meelay magaranaysaa isboortigoodii kusoo bandhigaan inaanu samayno. Garoonku wuu inoo furan yahay, kusoo dhawaada baan leenahay dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keysa Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, dhalinyaro iyo ciyaartooy, kuwaasoo soo dhoweeyey garoonkani casriga.
Dhiirigelinu bay ka mid tahay tani si dhallinyaradu mukhaadaraadkii iyo tahriibtii iyo balwadii inta badanna baabiisay inaannu kaga nasanno. Qofku markuu isboortigii ama waxbarashadii ka soo baxo inuu madadaalo ka dhigto, inuu gubadda ciyaaro, jiirkiisii dhiso. Waana wadayna, waana la wadaya garoomada sidan oo kaleana. Ganacsatada had iyo jeerna waxaan leenahay inaan dhallinyarada dhiirigelisaano garoomo sidan oo kaleana noo furtaan, waan ku rajo weynahay.
Halkan marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinaynaa milkuulayaashan Cabdixakiin ay ka mid yihiin oo gartay dhallinyaradii gobolka Togdheer inay wax la qabtaan, maadaama ay jilkii marba ay soo fara badanayaan. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadan garoon, waan ugu mahad celinaynaa, waan baarigaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer waa inay ku xidhnaadaan garoonkan casriga ah.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha garoonka. Waxaan leenahay waxaad qabatay wax weyn baad qabatay, waan ku soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mulkiilayaasha garoonka. Runtii garoomadana kale waa garoomo aad loogu baahan yahay si ay magaranaysaa balwado iyo howlo kale ay ugu mashquuli lahaayeen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadday tahay bulsho iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay xukuumadba, waxaynu u baahan nahay garoommada noocan ee kale ah inaan la ilaawin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa iyaguna hambaliyey mulkiilayaasha garoonkani hirgeliyey.
Waxaan u hambaliyaynaynaa mulkiilaha garoonkan cayaaraha dhallinyarta sboortska u diyaariyey, magaciisa laydhaa Cabdixakiim. Waa u baarigaynaa Cabdixakiim. Waxaan leenahay waxaad samaysay wax laydhaa wax ku dayasho. Garoommada noocan ah ee dhallinyartu habeenkii iyo galabtiiba ku ciyaarayso waa wax la soo dhoweeyo, lagu farxa weeyo runtii. Waanaannu ku dhiiri gelinaynaa in nin kastaaba sameeyo wixii ay dhallinyartu kaga maarmi lahayd tahriib iyo wixii la mid ah.
Nimanka dhallinyarada ah ee maalgeliyey ee garoonkii labaad oo maxay hayteen roog casri ah oo ka mid ah garoomada casriga ah ee ku soo badanaya magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, Ilaah idin barakeeyo, dowrkiinni baad qaadateen. Waxaan filayaa reer Togdheer, reer Burco maanta wax badan ayay insha Allahu tacaala ku tallaabsanayaan, horumar ballaaran, iskaashi, wax wada qabsi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.